Mala socotaa inaa online-ka lacag ka sameyn kartid keliya adigoo wax qoraya? Mala socotaa inaa online-ka lacag ka sameyn kartid keliya adigoo wax qoraya? Barnaamijkan mar rabna uga hadlo content writer, freelancer writer iyo sidoo kale adigoo book qorayo oo markaasna book iibinayo, sida tusaale ahaan ebooks oo kale. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay wax loo yaqaano transcriptionist. Haddii aadan garanaynin transcription ama transcriptionist waxa laga wado ama sida u shaqeeyo transcription, waxaa jira company transcription ah oo isku xiriiriyo companiye kale ama dad kale oo rabo in shaqo loo qabto. Marka qofka u qabanaya shaqada waxaa loo yaqaanaa transcriptionist. Tusaale ahaan, waxaa la sameeyaa video lagu soo diraya oo English ah. Videogii ayaa waxaa lagu dhahayaa waxaa usoo bedeshaa qoraal ahaan. Tusaale ahaan, audio lagu soo diraya oo English ah, waxaa lagu dhahayaa kusoo bedel ama kasoo dhig ama transcript ku samee. Audiogii waxaa kasoo dhigaysaa isagoo maqaal ahaan ah ama article ahaan ah. Sidoo kale audio ayaa waxaa lagu dhahayaa video kasoo dhig, ama waxaa lagu siin karaa shaqo ah in video lagu soo diro, videogii aa u sameysid caption ama waxaa u sameyneysaa qoraallo hoos kasoo baxayo oo English ah. Marka transcriptionist markaa noqonaysid, waxaa qasab ah ama waxaa laga rabaa inaa ahaatid qof ku fiican midda koowaad luqadda Englishka, inaa ku fiican tahay, aad fahmaysid, aana qori kartid, aana akrin kartid. Midda labaad, waxaa laga rabaa typingkaada, qoraalkaas aa u qorisid. Laga yaabaa dad oo tartan aala gelaysaa jiro oo daqiiqadii ilaa 1000 erey ama 500 oo erey qori karo. Adigoo daqiiqadii aa 100 erey ama 200 oo erey aa qoraysid, macnaheedu waxay tahay waa daahaysaa, opportunity aa markaas kaasi baxayo. Marka transcriptionistiga sidaas ayuu u shaqeeyaa. Marka waxaa rabaa in lagu wadaago videoga dhexdiisa shan website oo aan markaas ka caawinayo oo aan lacag uga sameyn kartid saacaddii, dad badan oo sameeyaan transcriptionist. Haddii ay haysatid laptop, telephone iyo qad fiican, luqadda Englishka aa garanaysid, typing speedkaadana uu fiican yahay, shantan website zaid ay ku anfici doonaan. Haddii aad Soomaali joogtid, websiteyadan waxaa kamid ah website, laba website oo kamid ah waxay lacag ku bixinayaan, PayPal iyo Payoneer. PayPal da Soomaaliya shaqeynaynin, hore aan soo hadalnay, barnaamijyo badan aan soo sameynay. Payoneer aan ka shaqeynayo. Payoneer si loo furto iyo si laiskaga diiwaangeliyo adigoo Soomaaliya joogo, video aan kasoo sameynay, descriptionka link soo saaraya, videoga soo daawo. Waa la socotaan, mar walba barnaamij soo gudbinayo, targetkeyga koowaad waa Soomaaliya, sababtoo ah wadamada kale wax dhib ah kama jiro, wax dhibna kama qabno, oo qof kastoo joogo markaas awood ayuu uleeyahay wax kastoo aan ka hadlo inuu markaas sameeyo. Balse dadka Soomaaliya joogo oo badanana ugu xiran ayaa badana u daneeya, oo waxaan u fiiriyaa barnaamijyo Soomaaliya ayagoo joogo, gurigana joogo oo shaqeysan karaan. Marka haddii aan gudaha u galno mawduucana, ka hore intaan gudaha ugelin mawduuca aan isla fiirinin, waxaan ka codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay in aad nagu soo birtid. Subscribe-ta waa noo muhiim, like-ta barnaamijka noogu qurxi, mar walbo video soo dhigno saa u noqotid qof ugu horeeya oo daawadana, notificationka furo. Website-ka shanaad waxaa loo yaqaanaa rev.com. Rev.com, rev.com waa aragtaa. Markaa saa u imaatid dhanka iyo freelancerka, meeshan kale ku dhufanaysaa, hoos ayaa usoo baxaysaa. Hoos markaa usoo baxdid, hoos usoo bax ilaa ay hoostan imow. Meesha ay u qoran tahay "Sign up to be a Rev freelancer", meesha ay u qoran tahay ku dhufanaysaa. Markaa saa u dhufatid, waa aragtaa, halka ayuu keenayaa. Dhankan hadda waxay leeyihiin applicationka meesha aan joogo ma laga aqbalayo waqti xadarkan, balse laga yaabo adiga meesha joogtid in laga aqbalo. Marka adiga iska diiwaangeli, iska diiwaangeli. Markaa iska diiwaangelisidna, dhankaas iyo transcriptionistka ayaa oo shaqeysan kartaa. Saacadiina waxaa ka sameyn kartaa $30, $20 ka badan dadka sameeya jiro. Lacag badan dad badan ka sameeya, saacaddii 400, $500 ka sameeyaan, oo markaas shaqadooda keliya tahay 1 hour, 2 hours inay ka sameeyaan ayagoo gurigooda joogo. Haddii aan saa usoo laabano, waa aragtaa dhankan lacagtii waxay kuu siinayaan waa isbuuci, waxayna ku bixiyaan PayPal. Waa aragtaa lacagta oo transcriptionistiga waxa waaye 0.3 ilaa iyo $1.1. Kan kalena waa captioner. Captioner video daawanaysaa. Video markaa daawato, Ereyada aa maqashay ayaa ku qoraysaa video dhexdiisa. Waa si tusaale ahaan ka inta camal meesha ku qoran "In today's interview", caption sidaas camal loo qoraa oo video uu socdo, video inta lagu soo diraa ka dambe adiga waxa u yeeleysaa qoraa u yeeleysaa. Kan lacagta waxay ku bixinayaan waa 0.54 ilaa waxay ku bixinayaan 1.1. Marka iska diiwaangeli haddii waddanka aad joogto uu ka shaqeynayo, iska diiwaangeli, aad ayuu ku anfacaya. Midka afraad ama websiteka afraad waxaa loo yaqaanaa crowdstaffwork.com. Sidan ayuu egyahay, waa aragtaa. Wuxuu leeyahay USA, Canada iyo wuxuu kaloo leeyahay international. Macnaheedu ay tahay meel walba aad joogtid adduunka aad ka joogtid waa ka furan kartaa. Soomaaliya ha noqoto, meel walba aad joogtid waa iska diiwaangeli kartaa. Sign up markaa dhahdeed, waa aragtaa, halka ayuu keenaya. Kadib waxaad dhahaysaa haddii company ahaan aad rabto, company ahaan dhisa, laakiin individualkan ayaa fiican, individual ku dhufo. Laakiin waxaa laga rabaa, waa aragtaa, inaad haysatid computer, internet fiican inaad leedahay, inaad qori kartid qoraa, inaad skill u leedahay, xirfad u leedahay, inaad waxaa lahay wax dhegeysan kartid, dhegeysiga uu fiican yahay, assessment lagu diraa inaad capacity iyo identity. Halaas baa laga rabaa, wax kale oo zaid ah laga siro malaha. Lacagtooda waa aragtaa, waa 0.03, 0.2 per media minute. Waa daqiiqadii intaas ayaa laga sameeya. Marka waa iska diiwaan gelinaysaa. Markaa iska diiwaan gelisid, saacaddii inta aa awoodid ama inta markaas aad taabagelisay shaqada aad ku dhamaysid ay ku xiran tahay ayaa markaasna shaqeynaysaa. Haddii aan saa u fiirino website-ka saddexaad, website-ka saddexaad waxaa loo yaqaanaa Speechpad, speechpad.com. Description ayaan soo dhigi doonaa linkiyada dhan, dhammaan iska diiwaangeliya. Kana waa aragtaa, wuxuu leeyahay transcriber markaad tahay, waa aragtaa, daqiiqadii $2 ilaa iyo $5 markaad translator aad tahay. Marka kalena waa 0.25 ilaa iyo 2.5, waa aragtaa. Marka kanna waa iska diiwaangelin kartaa. Sidoo kale lacagta waxay ku bixiyaan Payoneer iyo waxay ku bixinayaan PayPal. Waa aragtaa, waxay kuleeyihin shortest file awaiting descriptionka. Aha, kan waa aragtaa daqiiqadii qof uu qaatay, daqiiqadaha la qaato ilaa inta qof oo markaas isla daqiiqadii inta qof oo shaqadii qabatay, inta iska diiwaangelisay, dhammaan waa arkaysaa. Dhankan hoose ayaa usoo baxaysaa. Marka adiga markaa hoose usoo baxid, meeshan ay qoran tahay "Start earning today" ku dhufo. Markaa ku dhufatid, wuxuu geenayaa meesha sign upka, waana iska diiwaangelinaysaa. Markaa iska diiwaangelisid, shaqada haddaad qabatid, lacagta waxay kuu siinayaan PayPal iyo sidoo kale lacagta waxay kuu siinayaan Payoneer. Haddii aan usoo laabano, aad ka aragtaa wuxuu leeyahay waqtigan application cusub lama qaadan karo. Marka adiga iska baraabe, description aan kusoo jira, description aan soo saari doona insha Allah. Shantaba iska baraabe, waqtiya waxaa jiro ay furan yihiin, wadamo laga ogol yahay, wadamo laga ogol yahay ayaa jiro. Haddii aan fiirino marka midka labaad, midka labaad waxaa loo yaqaanaa Go Transcript. Soo aragtaan, sidan ayuu egyahay. Aragtaa, lacagta waxay ku bixinayaan isbuuca lacag ku qaadanaysaa. Pay outkoodana waxaa waaye PayPal ay ku qaadanaysaa. Wax badan oo saas laga rabo ma lahan. Luuqadaha waa aragtaa, luuqadaha laisku tarjumaan waayo oo kale. Tusaale ahaan English iyo waxaad isku bedeli kartaa Germany, af Dutch oo kale isku bedeli kartaa, ama Chinese haddaad taqaanid. Luuqad oo af Soomaali ka duwan iyo English ka duwan haddaa aad taqaanid oo wadamaha kale aad joogtid. Tusaale ahaan Soomaaliya nahay, India joognaa, adduun meel walba ka joognaa, luuqadooda waa naqaan. Marka waa isku bedeli kartaa, labada luuqad isku bedeli kartaa. Af Carabi waa taqaanaa, waa isku bedeli kartaa af Englishka. Sidaasna lacag waa loo qaataa. Companigan Go Transcript iska diiwaangelinaysaa. Haddana ka accountiga ugu jiraa oo accountiga dhanka aragtaa meesha ku qoran, dhankaas baa laga rabaa. Saa aragtid, waxay leeyihiin audioga, per audio ama video minutekii waxaa qaataa 0.60, average earning $150 per month iyo $1,215 bishii. Marka dhammaan way ku anfacaya haddii aad skills leedahay. Hadda videona waxaa u talagalay inaan nishaaciyo transcriptionist darta ay noqoto companiyaha iska diiwaangelinaysa. Midka koowaad ama websiteka ugu fiican oo transcriptionist markay noqonaysid waxaa loo yaqaanaa Triplay Media. Triplay Media sidan ayuu egahay descriptionkiisa. Wuxuu ku fiican yahay ama waxa dib ooga dhigtay oo kuwa kale aa u dambeysiiyey oo lambona uga dhigan wax kale maahan. Midda koowaad, isla shaqada aad qabanaysaa oo transcription aad sameynaysaa, Ama transcriptionist ayaa noqonaysaa. Lacagta lagu bixinayo kastoo companigan ama website-kan ayaa lacag fiican ku bixiyo marka aad tahay transcriptionist ama aad sameynaysid shaqada transcription. Marka shantan website dhammaan waxaan isoo dhigi doonaa linkiga descriptionka. Iska diiwaangeliya. Haddii aad fursad u heshid maalintii 1 saac ama 2 saac kamid ah, iska baraawe, ku shaqeyso. Wixii faa'iida aad ka heshid time ugu dar. Sidoo kale isku taxluuji in aad ku dadaashid mar walba in aad ka shaqeysatid shantan website. Midka ugu fudud ama ugu fiican aan dhihi karo waa midkan Triplemedia oo Soomaaliya hadda aad joogtid. Midka labaad oo ugu fiican waa Crowdsurf Work. Crowdsurf Worktan ugu fiican isagana. Labadan si fiican indhaha lagu hayo, iyo sidoo kale Go Transcript. Saddexdaas website, labada kale laga yaaba inuu ku shaqeyn waayo, kan oo Rev inuu ku shaqeyn waayo laga yaabaa, balse saddexda website kale dhammaantood isku day inaad isku diiwaangelisid, kadib profile sameyso. Profile markaad samaysatidna, waxaa laga yaabaa in aad heshid shaqada mar dhow ama si fudud aad ku heshid oo kambaniyada ku siiyaan, oo adigana markaas online-ka shaqadaas.